Qodobkeenna koowaad ayaan ku bidhaaminaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, wuxuuna si aan gabasho lahayn buudka ugula tuntay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy oo fadhiya kulankan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan ay uga jawaabayso xadgudubka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan raalli ka ahaa doonin rabitaanka Abiy inuu ka dhaqangalo gudaha dalkeen. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay mid soo dedejinaysa in si lama filaana loo farageliyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Haddaba shirka Shiinaha ayaa ahaa shir xasaasiya oo dalalka Afrika ay ka qayb galeen, gaar ahaan kuwa geeska Afrika oo xiisad ay ka dhex aloosan tahay ayaa goobjoog ahaa shirkan, sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qayb galay madaxda Afrika ka qaybgalka madasha Shiinaha iyo Afrika, munaasabad sharafeed uu soo agaasimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Mudane Xi Jinping, taas oo hordhac u ahayd furitaanka madashan. Madasha Shiinaha iyo sidoo kale Afrika ayaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xooji lahaa iskaashiga dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, amniga, horumarinta bulshada, iyadoo markaasi laga arrinsanayo kobcinta maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Shiinuhu ay ka fulinaysa Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay madashan wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa hogaamiyaasha iyo wakiilada sare ee dalalka Afrika iyo Shiinaha si loo dardargeliyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dalkeennu uu la leeyahay caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin muhiima oo la qaadayo iyo in laga jawaabo fariimaha qaar ee muhiimka, wallow ay jiraan isku dayo xooggan iyo aragtiyo muhiima. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku weeraray dalalka duulaanka kuwa biyaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in la tusiyo dunida inteeda kale in gardarrada Abiy iyo duulaankiisu uu yahay mid sii xergagoosanaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa ballan qaaday in 1 milyan oo shaqo abuur markaasi ay abuurayaan dadka Afrika sannadaha soo socda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ka hadlay furitaanka shirka iskaashiga Afrika ee ka bilowday magaalada Beijing wuxuu sheegay in qaaradda ay siinayaan lacag dhan 51 bilyan oo dollar oo isugu jirta deyn iyo deeq labadaba. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga jawaabayo fariin cad iyo sidoo kale ee dalalka Afrika codsiga ay soo jeediyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in iminka ay jiraan isku dayo xooggan. Kulankaas ayaa ah kulan aad u weyn, waxaana diiradda lagu saaray dhowr qodob iyo dhowr ajende. Kulamada gaargaarka ayaase ka sii xiiso badan ayaa la leeyahay oo weli dhiman oo aan dhicin. Shirkan oo loo qorshay 3 maalmood inuu socdo ayaa u muuqanaya mid laga gaaray natiijooyin waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay natiijooyinkaasi inay yihiin isku dayo xooggan iyo sidoo kale in laga jawaabo dalalka xadgudubka kuwa Soomaaliya, iyo inaysan xilligan aqbali karin dowladda Soomaaliya inay qaadato go'aan dhabarjibin ku noqonaya midnimada iyo wadajirka ummadda. In Abiy lagu fadeexeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya madalaha caalamku waxay ka dhigan tahay ayay leeyihiin inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo xooggan iyo aragtiyo Abiy uu ku fikirayay, balse iminka laga xirayo albaabo muhiima. Taas waa doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran iyo sida ay suurtagalka ku tahay in laga jawaabo dhowr qodob oo dadka Soomaaliyeed manaafacaad u leh. Dhinaca kale, markii aynu eegno arrimaha gudaha Soomaaliya, halis weyn ayaa ka jirta, culays ayay ciidanka Itoobiya ku hayaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay aynu ka helnay gobollada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbalandba waxa ay muujinayaan Shaqada Itoobiyaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya inay ka guda weyn tahay wixii laga filayay, kana xooggan tahay weliba. Taasi waxaa loo arkaa caqabad aad u weyn iyo culays in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi weysana arrimaha qabiilka ee laysku dhifanayo, qodobada laysku handadayo iyo sidoo kale shaqooyinka ka soconaya gudaha Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo fariimaha ka soo kala baxaya dhinacyo kala duwan. In beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku hanjabaan maanta, garaadkooduna intaasi noqdo ayaa ka mid a qodobada sida weyn loo durayo mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas si mug iyo miisaan leh u bidhaamiyey una bayaaniyey, iyagoo daboolka ka qaaday qodobadii laga rabay dowladda iyo shaqada ay ku rogantay oo ay qabanayso inay yihiin kuwo aad u kala fog. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray hannaanka lagu wajahayo xiisadda Itoobiya ee salka ku haysa damaceeda baddeenna. Khayre waxa uu sheegay in duulaanka Itoobiya looga gudbi karoo kaliya isku duubni, midnimo, isla markaana laga fogaado wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Dalkeennu wuxuu wajahayaa duulaan shisheeye oo ay ku qaaday Itoobiya, waxaana uga gudbi karnaa dhiifooyin, isku duubni, midnimo iyo in aan ka fogaanno wax weliba oo dhaawici kara wadajirka bulshadeenna, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxuu intaasi ku daray Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed oo ay joogaan ciidamada shisheeye kuma imaan jacayl loo qabo, waxa keenay duruufo amni ee dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayuu u jeediyey inay mas'uuliyad gaara iska saarto sidii ay u dabooli lahayd baahida amni deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayada oo xaqiiqada qaarna lagu wajaho caqli saliima si markaasi looga maarmo ciidan shisheeye. Dariiqa maanta dalka markaasi looga badbaadinayo duulaanka Itoobiya nagama xiga dhanka qabyaaladda, kala qaybinta bulshada iyo inaan dalka iyo dowladnimada kala xigsanno. Reer Koonfur Galbeed ayaa hadda si gaara loo durayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay qabyaalad. Waxaa sidoo kale laga digayaa hadallada xanafta leh, dhiilada iyo qabyaaladda xambaarsan ee warbaahinta laysu marinayo oo abuuraya khilaaf hor leh, siina kala dhantaalaya midnimada iyo ummaddeenna inay wada jirto amay wada joogtaba. Hoggaanka sare ee dalka ayaa loogu baaqaya inay la yimaadaan aragti qaran oo waaqiciya, isla markaana jihay karta bulshada midaysan, miday kartana cududooda iyo caqligooda dadka Soomaaliyeedba, taasoo loogu baaqayo inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, kana fogaadaan wax walba oo kala qaybinaya midnimada dalkeenna iyo wadajirka ummaddeenna. Sidaas ayay qabaan siyaasiyiinta qaar. Haddaba waxaa hadda soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay ku foogan tahay arrimo laga maarmi karay.
New Super Stay Skin Tint. More drops, more coverage. Maybelline New York.
In Koonfur Galbeed aysan heshiis la gelin Itoobiya way caddahay, isla markaana aanu jirin sabab loo beegsado maanta. Waxaa sidoo kale muuqanaya in laga habboon yahay in arrinta la qabiilo isla markaana dana gaara oo siyaasadeed looga faa'iidaysto xiisadda taagan. Haddaba difaaca dalka iyo danaha qaranka ay mas'uuliyad ka tahay dowladda Soomaaliya abay mas'uul ka tahay. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay cidda leh go'aanka ay ku joogaan.